Cawaan mid digir ka dhargay oo aqliga dameeraha leh oo halkaas cambuulo ay fadhido, laba qanjirintaas leeyihiin calooshiisa, laba qof aniga dhanta la ii kariya laqi karaa maalin usoo fadhiya meesha labada gees caddahay.
Waxay meesha dhigsadaa ma 2000 aan siinaynaa, meesha ka tago meesha. Ana odagiyaa ku wareeray cunuga cunkaaho, cunuga cunkaa dhooda iska qoyste, meesha cunna ma taalle, ha laga tago.
Meesha dhama ganacsigu ka dhigaba.
Anaa odagii dhamaaya meeshu.
Ule soo fadhiya neefto xadaa ule digiri halkaas fadhida, balaaya alla kugu ritay. Ciyaalka dhama waa jaliy, ciyaalka dhama arsaaqadoodiyaa ku maqan. Cali key iyo mataqaana xayiisiyaasha dhan nafaqadoodiyaa ku maqan. Cali key iyo muxuu ahayto adi alla kuu idmayo, liicaata iyo gabadha yartaa xayiisiga Sweden degan iyo shafashafadoodiyaa ku maqan oo iska maraqsaa macnaha keligiis. Habrihii maamooyinka dhalahayo xaluulada hayaan luuqu u galaa
Ame kaas anaa cutubraaye, adigu qolka ka warqabay ilaaliya. Salabaankii waxaa igu soo duula maalmahan, iga waabiya noo ii kala.
Maamada kale iyo hershereshle, ninka meesha ayaan lagu gumayn toluma jooge, waa raa Maxamede, bal libaax ku xaada hal diyaaradu yaraa galalaf lagu sii habartii weeraraf ka shaqeyda wixii dhile la soo maray. Ha ii dhib ciyaalkii, maxaa u haraba? Wax u hara male. Dhaliya kalama dhaxaydo, waa gaalgale halkaasuu ka yimid, Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raagaceellu ka yimid. Weligiis maara qof Sacad dhuuniya isku keenay, waa dad dhuuntu isku keentaba. Jadiin inuu kuu keenay kula walaal maaha. Jadiin markuu dhamaado xaggu ka baxay. Cunug inuu dhuunta loo qoyo soo ogolayn, inuu cunug tartamo soo ogolayn, inuu cunug kuleetiga jafto soo ogolayn. Waana ogaa doontiin hadalkayga meel ku qora caawo, meel ku qorta hadalkaas aan leeyahay. Gameka Sihaam Tahliil waa la kansali doonaa, waxaana laga kansali doonaa dhinaca Sacad. Balogaada xogta ugu dambeyda update-ka aan soo helay waa kaa. Maamooyina waxaa la dhihi doonaa boqol boqol iyo wax isku soo dardara oo dhihi doona candaana ku tali doona taladaas, wayna qaadan doonaan, wayna qaadan doonaan. Haye, taariikhda harayda meeshan waxaa la kala qoraya. Anigu beryaan bixi karaa, wax iga qorta diiwaanka gashada, rikoorka gashada. Waxaan ii sheegaya hadda qaluubtiina kusii seexiye. Ha, already information ay soo gaaray qaaraan yar in lagu jiraan maqle oo boqol boqol iyo konton iyo wax laisku qoraayo. Ha, kistaan la sii qaado gooy, sheeka la yidhaaha socota gooy, shafashafadan qaado. Ha, meeshaan jiraan cid waa isku dhacsanta xoogaa, waxaa jire dhuumo gooy kee waa kaas. Ha, gooy aa caruurta leedahay, wiil laan dheereynaya, tolle jafqabowsanaya, jawigiisa wata, Soomaalida bar ka wata, hawiyihiisa kaleeto ay ka warqabaan, saleebaankiisa halkaas ay ugu jiraan, tulkiisu ay geesaha ka taagan yihiin. Marka waxaa leedahay soo wax wada had leedahay. Tala ma haysid walaalkay, gadaalkay kusoo fayl, anaa tala kuu haye, waa dagaalami kartaa. Ilaahay aakhirada kaa qaaday. Dadkan adaa cunay, calooshaada ku maqan yihiin. Dadka aad raadayda inay ku difaacaan aad rabtid waa horaa la qaday, calooshaadi aad geliday. Waxa kaasoo buuran waa iyagii. Balaagmaan baa kaasoo buuran calooshaada, balaagmaan baa kasoo buuran. Ha, Afrax level four level four wata, aan hal ubax kasoo dhacay, hal ubax wallahi USA kasoo dhacay. Gaari tma oo waxa igu soo dhacay qori suuga saarnaa jiro, qorigii laga dejiyey. Qoriga markii laga dejiyey waa la baraaweeyaa. Marka subax subax xaafadda horteeda kusoo baraawey jirno, aan kusoo bootay jirno, dhabal uu lahaa. Marka pim maanta kasoo siinaan soo dhigi jirn. Qorigna midna ma saarno, waxna ka dhici maayaan. Waa qorigii oo kaleeto meelaha lala golaaftamo, GS Jimmy Jimmy aa lagu soo qoro, meelaha la marmaraa lagugu soo warwareejaaho. Xaada warwareegtana waa horaa, waxba qosh kasoo dhihi maayaan walaalkay. I know wax kasoo dhacaya male. Yaan marka dadka la loojin, ummaddu ha nasato, biyo qabow ha la cabo, mataqaanaa, gadaalna ha loo wada laabto. Saleebaan waa isku tashaday, isku filnaashuu gaaray. Waa aragteen TikTok dhamaa geesa dhan ay dunsadeen. Xasan Sheekh waxay iga yaabsadeen, aniga iga yaabiyeenba. Waa isaqoo waay, an la isku horkooyo yiri racweynkii, an la isku horkooyo. Waa aragtay kumanta gudhiilahooda oo camiran yahay, giftaradooda moosh. Ha, ninkan gariiqay halkaan dhooqaysana, xawlaa kuma jirna annaga. Habar geerta kaleeto anagu cidaan colaad u qabno male. Qolo walba noocaas ha u qadaydo, ha isku tashato. Wiil fighter oo ummadda la xifaaltami kara ha kusoo daysata aaladda dhaqan leh, tolkiis isku xidhan kara, xilfa iyo godob midna aan ka gelin, laan dheereeya. Markaas kabacdin aan wax isku darsano ama aan wax isniraahno, laakiin nothing meel cilaa igula dhuuqee miya habgeednimo rooti qalaylaa wadataa adi yuranaafa maraq.
Xabad rootiyo qallayla aa igula daarane ee igula ridanay miyaa? Macnaha waa iqase, anaa iqase, iga sakiyaan kuleeyahay. Gafuurkan waan taaganay, abuu ii gelino maraqano, ii gelino, no, waan taagana anigana. Yaa la gaadaa meeshaan? Waa meeshaan cid walba gafuurka la jebinaya, waa aragtaa. Ree Xirsiga wuxoodii ba kukaystay, mid maylahay keensadeen. Markay qof wax ku dhufsadaan waayeen, ma Abtiliibaan wuxooda dhan la siistaa, asagaaba caan u eh. Mid mayla oo hoos ciridka u bujaaya keensaday, halkaas toxob uga yar yaalaan, laba nabar kule meeshaas fanka korkeeda kaam qaxooti ku jira ay keensadeen. Haye, meelay dadku waxay rabaan meelay waxooda ku baxsadaan, ku laaneereeyaan, qabiilkooda magacooda ku sheegtaan. Qolo walba iyadaa rabta inay halkaa ka muuqato, shaashadan iska aragto, ummadda magacooda sheegto, la faraqeeyo, xitaa loo tubarraaco. Qolo walba iyadaa habi ku ah. Adiguna gaajaad ka sheekeynay, gaajo iyo beerdilaac iyo boga iyo ololey, halkaas ay ololeyda ka sheekeynay iyo habaraa soo kufta iyo waxaa laga sheekeynaa wax masiibo ah. Adduunyada bar soo duntay, maalin kasta gaariyaa rugmaday. Ha, waxaad maqlay habar luqad islaantii oo qofka qufaca qabo jixdheerta cunuga uga dhacayo, kii matagayay wiilkeedii maya, kii baabuurku jiiray. Laa ilaah, hoog iyo halaaga laga sheekeynaa, cid wax siinaysa la arag, ummadda la calool xumaynaa. Macnaha waxaa la rabaa dadku inay akoomada faarujiyaan oo lasoo wada baxaa la rabaa. Meesha wax dhalo waxaa lagu dhegsanaa seela iyo inta wax lasku soo kakabto, lasku kooleysta, dhab gadaal lagu siisto, jawi kaale iska arag. Islaanaaba la taaganba, isla markiiba isballaareeba, fag soo qaba, soo qaba aad maqli. Waxaad moodaa hospital inaan joogno. Maxaa dadka jajabay iyo dadka shilalka ku dhintay iyo dadka baabuuruhu jireen, maxay dadka kasoo doonayaan? Waa mucjisatu rabaani, waa yaabana anugii. Meeshaan golo doofaar waaye. Adigu sama daahir ata masaajid aad joogta, ma anaga nasiri saan sadaqa kugu aaminayna? Ninkaaga tuugaaga gabdhaha caynayo, meytada caynayo, dumarka caynayo, see xoola xalaal lagu aamin? Daahir ba maahidi, ma anaga nasiri? Dhul kulaha dhul, sheekada ugu qosolka badneed, dhul ah hob, dhulka Hobyo dhammaad ma yeesho. Every fucking morning dhulka ma Hobyo tiro badana asagu, ma Soomaaliya oo dhana dhulka Hobyo dadka qolka daaracda saaran oo dhan iyo maca community kudigayaasha waa la siiyey. Qof walba boos iyo laba boos la siiyey. Kaalay, maxaa waaye waxaan isku soo aada 10 10 qof ha la igu keenaad maqal. Maxamed Daawuud aba dalaal ahba ar adduunyadaa rogmata. Kaalay arag. Inta kale ninkan oo mataqaanaa la dhahay Aabba Daahir, muxuu ahay Aabba Daahir? Annaga kaale kalaab maan joognaa maalin dadka dulqaad badanaa, dadka qolka daaracna daawada dad nuucme ah waay. Ilaahu hooyaday aabbay uga qaad. Ninkaas waa isayn qolkiisa inaad daawo karin 10 daqiiq, 5 1 daqiiqo waqtiga ka mid ah. Magaca Ilaahay nacaybna igama dee qolalka odoo isdagashantii dadka la daawadaa ala fiirshaa xaaladaha ka socda. Waxa ka socda wax aniga aan fahmi kara maba ahanba, maba la jaan qaadi karaba ani. Shil iyo hoog iyo halaag iyo baabuur jajabtay, dad jajabay xagga ii dhigo, waaba la yaabanaaba taas. Haye, waxaa yimid nin iyo naagtiis isku rarana dhammaad lahayn. Ninka adigu soo nawaadi karin, milyan lacag noogama qaadin oo nin naag isqaba waayo baariyaale namaada dhihin. Maxaa waa masiibadan aan dhammaadka lahayn iyo ninaan dhabaaye iyo meesha maxkamada micnihii ma meel oo wax macno leh nin naagtii ameeg la iskugu qabanayo? Maxaa waay? Which kind of dhaqan? So ciyaalkeenu waxaas u arki maayaan normal, nin iyo naagtiis meeg iskugu qaadanaya. Ciyaal yaryara daawada under 18 waxa weeye dad maangaabaha joogaan, carruur yaroo madaxa la soo koraysaa joogta. Waxaan soo normal u arki maayaan carruurtu. Waxaas niyow ceeb waaye. War da-da iyo ciradu ha ku celida, niyo ku aqli celina, anigu kuma caynaayo. Nin weynaa tahay, carruur carruurnimada iska dhaaf, waa dhisaasaqday. Waxaan waa ceeb. Nin iyo naagtii iska sheekaynayo, candhadoodii waa la dhabaayey, waa laga korreeyey, waa soo qarxiyey, waa soo wadaa. Iyo waxaan xitaa maqlay inuu inta yiri lacagaan inii soo diraa oo koodadkoodii jabsaday oo akoomadooda u daatay, WhatsAppkoodii iyo wixii kala degay isagu oo ayaga isku diray. Ayagii inta WhatsApp u kala samaysto iskuga diraa sawir, sawirkaanaan kaa haya, dadkanaan kaa haya, waa la kala degay, teleefonadoodii u dhex galay, Gmailadoodii u daatay. Telefoonkaaga soo moogid, Facebookkaaga haddaan ku dhaho lacagan kuusoo dira, koodka kuusoo dhacaya soo dir, ee lambarkaaga aan ku search garay, forget password dhaho, koodka kuu dhaco, jaa waa la haystaaba. Koodka haddaa soo dirto waa lagu dhex jiraa Facebookkaaga, soo moogid. Masaakiintii noocaasaa looga adeegta, dadka danyarta daruufiya looga faa'iidaysana. Wuu iskaga dhex shaqeeyey, sawirou kala degay, waxa iyagii isku diray, gacantiisay soo galeen, meel wax laga qaban kara ma joogaan. Asaga hadda maxaabiis u yihi, madax furasho inuu qabsado waa gebigood maxaabiis u yihiin asaga. Kan kale asagoo wixiisa dhala qubjulxda kakabaaya wax yaroo ugu jira meesha laga duubay. Gabadhii iyadoo ahaa la qabtay, khalaas, meesha kama bixi karaa. Maqaayadda aan ku shidanaa imaadaa laleeyahay, iscaaya naclad ama fiyuuska hoos u dhacay. Anu maalin kasta fiyuus ma gadi karee, lacagtii waa iga dhamaatay, dadka inay yimaadaan rabaa qolkii qulqulaxaas iyo shaashad garaacaasaan xoogaa ku helaa. Imaaduu leeyahay qolka, daqiiqad ka bacdi waa wacayo isku raray soo galayaan.
Haddana cabaar kabacdi waa isleefleefaya. Nin naag xaggee iska qabaanba? Wuxuu yidhi iyadoo la dhabayaan arko, waa kaa furantaa walaal qaali, kuguma xirna. Xaggee naagtaada ka tag? Ord ka tag magaalada, meel ka mar. Maxaa raadinaya? Hay, hooyadeeda cayda, hooyadeeda iyo waalidiinta ma taqaana diinta. Xaggee iska qabtiin? Macnaha dhaqan ka dhexeeya maba jiraan iyo qabnin ka dhexeeya. Gabadha haddaad hooyadeed aflagaadiidid oo aad nijaasaydid, ma kugu xiranto, waa kaa furanta. Sida aan culummada ka maqla waa haddaanan qaldanayn. Marka dadka ama wax la kaftan ama mataqaanaa shaksiyadaada u dambaaw, laakiin ummadda dhan dembi ha wada gelinin. Masiibo dadkan loo soo diraa tahay, calool weynow. Laakiin alxamdulilah, waxaa ah dadka Soomaaliyeed maalintii ninkan dagaalka aan ku bilaabay iyo maanta meesha uu joogay in difference weyn u dhexeeyo, inay arkeen in layska qaban karo, saxara uu yahay halkaa layska dhigi karo. Intaasaa horta guul ii ah. Aniga caawa haddaan geeriyoodo, waxaa taariikhda meeshaan waxaa imid iyadoo dadku kaadkaadshaayaan oo laleeyahay ninkan anoo weliba GB anta soo degayo, isagoo kusoo caanbaxay, aan istaagana ka ridi, dadka Soomaaliyeedna ka dhex saaray. Meeshaasoo fadhiya maamooyin pressure qabo sideedaan kusoo reebay. Daaroodka qolalkoodu tegi jiray, saasaa loo hawirnaa. Cidda mataqaana Hawiyuhu saasay u daba hognaayeen, waa la wada hawaawiraya, libaxyadu saasay uga daba ordaayay, qololololo qololololo, waa laska wada jadbaysnaa. Qolo walba waxay taagan igu sawir kan aan kala gaara libaax, yuusan fuusta igu soo riixin, yuusan eyday igu duubantaa keenin. Haye, xaa dambeeyey? Sunniyahan u xiirto, labada sunniyoodaan iska xiiraba qorta saan soo wada baxa kala foto. Haye, kaala dhaqaaji, meel loo dhaqaaji. Nin gooshaas ugu dhegan yihiin yimi.